Maayar ku-xigeenka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo weheliye taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, ayaa subaxnimadkii saaka waxay ka bilaabeen howlgalo ay kaga rarayaan shacabkii ku dhaqnaa ama dhex deganaa dhaamka Qurac Dheer ee magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda hoose dhul ay ka siisay xaafadda Maxamed Mooge, islamarkaasina ay saaka si rasmi ah u bilaabeen raridda shacabkaasi. Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka ay dowladda hoose saaka bilowday.
Waxaanu fulinaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo nagu amray ka dowlad hoose ahaan, maadaama oo uu cirka aad og tihiinuu curtay iminka masiibadii dhacday, si aanay dib ugu dhicin, waayo aragnimadaynu ka dhaxallay in qoysaskii degganaa dhaamka dhexdiisa ay dowladda hoose dhul dhow oo qaranku uu leeyahay oo danguuda ay siiso oo ay dejiso oo ay u qaybiso.
Axmed Yunis Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa isaguna yidhi:
Oo dadkan danyarta ee la raraayo iyagoo dhul doonaya rabshaaya, dadka la rarayo iyo dhulka loo diyaariyena way isleegyihiin. Baloodh saayidi ma jiro. Waxaan bilaysku si wanaagsan bay u shaqaynayaan, hawshu si fiican bay noogu socotaa, rarku waa socdaa, si nabadgelyaa bay hawshu u socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu howlgal kasta oo dalka laga sameeyo, munaasabad kasta, waan lambar one.